Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, isagoona gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay ka bilaabantay biyo dhaamisku. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ka waramay xaaladda nabadgelyo ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Warbixinta degmada haddii aan ka warramo, degmadu aada iyo aad bay wanaagsan tahay, way nimcaysan tahay, xaaladeeda nabadgelyo waa fiican tahay. Degmaduna aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda abaareed dee kolley dalkaanu la qabnaayo, haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu dalka la qabno weeye. Meelaha iminka kolley ugu dhiban ee xagga biyuhu aada iyo aada ugu cidhiidhiga yihiin waxaa ka mid ah Sibile, Candho Dhexe, Cagararan, Libaaxle, iyadoo ay degmadu ka kooban tahay toddoba tuulo iyo iyada toddobada tuulo oo ah meesha la Candho Dhexe, Sibiley, Qaloocan, Cagararan, Jacanqabar, Nasiye, Xaydh Ducato iyo meesha la yidhaaha Libaaxle oo Dhoqosheeya. Dhoqoshay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa meel Ilaahay nimco dhigay oo kulli nimcadeedaasu mahadnaq badan iyo shukrinaq badan bay u baahan tahay. Waayo biyahu iminka dee oonku dhowr degmo ayaa isugu yimi oo ka caba, laakiin tuulooyinkaas aan sheegaya ee Candho Dhexe iyo Sibidle iyo Cagararan xaaladooda biyuhu aada iyo aad bay u liidataa. Dadkiina wuu daalay, waayo bishii koowaad ee sanadkaa biyo dhaabis ku bilaabmay, saddexdaa biloodba biyo dhaabis bay ku jireen, awooddii dadku way gabeen. Laakiin biyahana waxaa looga qaadaa ay ka qaataan Dhoqoshay, meel ka fogna kama soo qaadan karaan. Runtii tabantaabo badan bay u baahan yihiin in laga tabantaabiyo. Xaaladaha abaartuna sidaa weeye. Degmadu aada iyo aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican yihiin oo haddii kale dalka dee gugii dhow labaad baa nimca ka dhacday, inkastoo dayrtu ku yarayd oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu doogsin badani jirin. Degmooyinka iminka noo soo arooray ee nagu soo biiray, degmada Beldhiig oo kale ka mid ah, degmada maxay tahay Riixidhaa ka mid ah, degmada Duruqsi baa ka mid ah. Yacni culays badan baa naga saaran degmooyinkaas muddaanu nahay Dhoqoshay, oo dhamidood waxay isugu yimaadeen, geeliina waa yimi, baabuurtiina waa ka dhaamisaa. Haddii Ilaahay baa dee kole waa abaar dabiici oo Ilaahay baa keeno, cid bini-aadan waxba kama qaban karto, laakiin wixii uun awood lahaye waxaa fiican in laga howlgalo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.